Sababta loo sameynayo waxaan dhanaa ogaa. Ani midda kaleeto, ma ogtahay qofka isoo dacweynin gabadha ahayn?
Yaa kusoo dacway?
Qofka ani reportka iga soo qoraa.
Ha.
Wallaahi waxyaabaha qaar ma aragtay haddaa sheego qof dhan noloshiis inuu waayo dhici kartaa. Aniga qofka askarta ii keenay oo isoo dul istaagay naagta ma ah, waa ninka aniga ah kala tagnay.
Beentaa waa.
Daacada kala hadlaa.
Waa iska hadlaysaa.
Serious kala hadlaa. Askarta qofka ii keenay maalinta sitaa muuqaalaa duubay Snapchat, in case oo inkiro, I have video.
Aha.
Yeah.
Ninka kala tagteen kee waa marka?
Yeah.
Maadaama dad badan kala tagteen.
Midda kaleeto gabadhaanayto Waxyaabaha
Ninka lagama siiraya? Qofka kala tagteen kee waa? Kan oo lagama siiraya?
Inaa sheega ma rabo magaciisa, laakiin aniga ninaa kala tagnay aa askarta ii keena.
Ayadana waa la socotaa?
Ayadaana la socotay. Markiise askarta lii keenay oo la ii xiraayeyna.
Maalintii lagu xiraa ka hadlaysaa?
Yes, aniga gabadha intay igu taqaanaa iga soo raadinaya, iigu imaanay.
Okay.
Meel iigu imaan karta ma jirto. Laakiin aniga qofka askarta ii keenay oo isoo doonay oo ii imaaday ninaa kala tagnuu ahaa. Magaciisa inaan sheegana ma rabo. Kii hore ahaa, kii dambeeye ahaa, koo hadda dhow ahaa, inaan ka sheega ma rabo magaciisa meesha.
Okay, waay u sameynaa is leedahay? Ma ayada isticmaalaysay mise asaga ayada isticmaalaya? Sidaas leedahay marka?
Ani ahaan waxaa u arkayaa markii keeska hadda ugu dambeyn meesha wuxuu imaaday, soo maahan, waa la wada hadlay. Pointiga koowaad oo lagu soo koobo hadalka wuxuu ahaa lacag intaas bixi, keeskana lagaa dhaafo.
Yaa ku dhahay? Yani dadka qof
Dad badan ay dhaheen.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto sida anigo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana inoo like gareysid oo weliba subscribe inoo saartid, naguna soo biirtid inay cusub tahay. Haddii aan hore joogto, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Horta Rayaan Bajaaj, waxaan arkayay maalmahan dambe muuqaalkan iyo muuqaalo badan oo laga soo jaray, wareysiyo badan oo weliba uu ka qaaday la yeeshayna Ridwaan Isaaq. Wareysigan dabcan gebi ahaantiisbu wuxuu soo koobayay in Rayaan la weydiinayo su-aalo badan oo ku saabsan dadka xiriirada ay la soo yeelatay iyo weliba kiiskan taagan oo weliba ilaa hadda aan dhammaanin, oo weliba ah gabar yar oo weliba Norwegian ah, Soomaali ah, oo horaana muuqaale aan kula wadaagnay, ayada iyo Fahiimo iyo gabar kale, Fahiimo Yuusuf Quuje iyo gabar kaleba lagu soo eedeeyey inay gabadhaasi farxumeeyeen, weliba nin madow u keeneen kufsaday sida la sheegay. Xitaa kufsigaas ayadana ay tiri wax ka badbaada ay tiri, ma dhicin ay tiri, waxyaala noocaas kale lagu soo eedeeyey. Horta waraysigan in general wuxuu soo koobayay gabadhan yaa ka dambeeyey in yacni waxaa weye waxyaalahan ma mission bay ahaayeen, wax loo soo qooshqooshay ahaayeen, ma yacni sidii hanadoo kale ayaa dembigan qoorta loo saarayo, waxaa looga dhigaya inay ayada gashay. Kolley muuqaalka horta aad buu u dheeraaye. Ayada waxay sii sheeganaysaa oo ay tiri dembigan gabar baa yani waxaa weye kolley laga galay, laakiin cidda dembigan soo abaabushay wuxuu ahay, ay tiri, shaksi aanay aas qabnay oo aan kala tagnay. Haddaba marka su-aal baan rabnaa isweydiino. Gabadhan yar horta waa gabadhii xaaskii hore ee Cawaale Aadan ay kala tageen inay tahan ognahay, oo weliba in badan aan ognahay fanaaniinta dhalinyarada maanta Soomaaliyeed intooda badan waa shaksi aan dhihi karo maanta shaksi aysan gabadhan lasoo yani mutacaamalin ma jirto. Waxaan ka aragnay Guuled Simba iyadoo muuqaalo ee qaaweyn laga duubay. Waxaan aragnay wiil yani Safwaan Halac baan lahay, sidoo kale asagana Guuled Simba isla soo heesayen. Waxaan aragnay muxuu ahaa Daahir Cali Suwan ku aragnay. Waxaan ku aragnay ninkii ahaa Qamar Suugaani. Haddaba marka su-aalaha isweydiin rabnaa marka, maadaama Rayaan Bajaaj ay tiri shaksi waxaa jiray tiri aniga ka dambeeyey arrintan oo weliba ninaa isqabnay ah oo gabadhaana mutacaamil ay ka dhexeeyeen. Haddaba marka yuu noqon karaa shaksigaas? Maskaxdaada ka fikir adiga laftirkaaga, shaksiga ay iska saayaan gabadha waayo. Cabaas waan ognahay inay kala tageen, sida ayada sheegtana afar nin ayay kala tageen. Horta kolley ani ma aqaano Cabaas, waan aqaanaa Qamar Sugaan, waan aqaanaa, laakiin shaksiyaadka kale ilaa hadda ma aqaan aniga. Labada shaksi oo kale shaksi ahaan uma aqaano, xitaa iskaba dhaaf xitaa maqalkoode, xitaa shaksi ahaan uma aqaano. Halkaa markaan kaga soo tagno, horta Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani waxaa soo dhex maray guur oo weliba aan ogeyn in xitaa ubad Qamar Suugaani in badan lagu caayi jiray wax ma dhalo, in xitaa ubad ay u dhashay oo haddeertaan ay u daadihinayso. Muuqaalkan inta ku guda jirtan waxay tiri aniga waxaan hayaa cunug oo yacni shaksi inuu dhalay uu isku malay, laakiin uusan dhalin camal, inay muuqaalka yani waxyaala noocaas oo kale ay lahayd Waraysigan gudihiisaan ka dareemayo oo yani kala jeedo ilmaan hayaa oo aniga nin Habargidir u dhalay, laakiin shaksi inuu dhalay loo malay uusan dhalin camal ay leedahay. Kuley shaksiga ku jeedo Allahu aclam, ani ma aqaano shaksigu yahay, waa kee kaas, Ilaaha naga garanaya. Laakiin ma aha inaan horta halkaas u dhaadhacno, muhiimadna aynooma saarno, laakiin waxaan rabnaa muhiimadda ay tahay yaa ka dambeeyey falkan ah gabadhan kusoo mishimay, weliba maxkamadan hadda ilaa hadda aan dhamaanin dooda ay racfaanka banaanka ku joogaan intoodaba hadda yaa ka dambeeya arrintan. Horta arrintan sida la sheegay waa sax in gabadhan ay waxyeeleeyeen, yacni muxuu ahaa Fahimo iyo Rayaan Bajaaj, waa sax, waan run. Laakiin waxay su-aal ka taagan tahay gabadhan markii Rayaan sida hadda ay sheegtay loo keenaa askarta, shaksiga kusoo mishimiyuu ahaa Qamar Sugaan. Waxaan ognahay in gabadhan hadda aan ka sheekeynayno inay xiriir dhex mareen oo weliba iyagoo wada jiifaan bishii yani lixaad inay ahaydaan jeclahay, iyagoo wada jiifo in muuqaal ayada ay soo duubto gabadha oo ay snapkeeda ay soo dhigto ay leedahay sanadkan sanadkiisa kale maxaa leedahay camal, labadooda wajiifo meel hotel ah wada qaawan yihiin camal ay iska soo duuban, weliba ay hoos kaaga jiraan sariirna waxaa weye ay wada jiifaan. Kolley shaksiga maanta la isleeyahay yani maanta wuu soo mishimi karaa mise gabadhaanu garab soo siin karaa oo wuxuu keeni karaa askarta, waa un Qamar Sugaani hadda ay sheegayso. Shaksiga ka dambeeya arrintan waa un Qamar Sugaani si hadda ka sheekeynayso ay leedahay shaksi aniga waxaa weeye aan xiriir yani soo wadaagnay guur oo weliba ani aan kala tagnay ayuu ahaa. Haddaba marka shaksigaas waa iska cad yahay, ilan waxaan ognahay gabadhan hadda aan sheegayno Cabaas iyo gabadhan xiriir kama dhexeeyo, yani shaksi maanta aan dhihi karno waa waxbaa ka dhexeeyaana ma aha. Ilan waxaan ognahay sida rasmiga ah ee weliba saxda inay tahay in maanta haddii Qamar Sugaani iyo gabadhaan iska sii lahayn inaan dhihi lahayn tuhum baa ku jira halkaas, laakiin tuhumku wuxuu ku baxayaa Qamar Sugaani iyo gabadhan way is yaqaanaan. Hadday is yaqaanaan maxaa halkaa kasii dhacaya marka? Hadday is yaqaanaan qofka u keenayo oo weliba la dhihi karo wuu u keenay horta waa un Qamar Sugaani. Rayaan Bajaajna waxay leedahay marka aniga hadeertaan waxyaalo badan oon qarinayay ayaan rabaa inaan banaanka keeno, laakiin hadeertaan ma aha, waraysigan kuma aysa sheegin. Laakiin waxaan arkaynay in waraysigaa intay wadda ay lahayd, yani waxaa weeye ilmo badan oo hadda aniga aan hayo dhowr horta waxay dhashay ilmood, Cabaas ilme u dhashay, ninka Qamar Sugaani ilme u dhashay, ma aqaan shaksi kale inay wax u dhashay, laakiin intaas hadda ka warqabnaa. Intaas mid kamid a waxay tiri yaa tuhun ku jira, dhawta ku jira camal, oo weli waxaa saaran calaamad su-aal oo hadhowti markii yani ay imaado aniga maanta waxyaalaha qaar lagula dhaqmayo in yani waxaa banaanka la wada keeno ayaan doonaya anigana inaan wax walba banaanka soo dhigo. Horta Qamar Sugaani shaki baa galay. Qamar Sugaani dadkii marka hore waxay lahayn Qamar wax ma dhalaye, yaa u dhalayaa la lahaa. Haddeertaa marka baash waxay taagan tahay Qamar Sugaani marka horaa shaki laga qabay, shakiga haddana hadda wuu sii dhawoowey. Marka suu ku dhawoowey, marka wuxuu ku dhawoowey in gebi ahaanbo sida saxda ah ee weliba haddeertaan ay leedahay ilmahan DNA-ga haddii maanta la qaado inuu shaksigaas u dhalaan la ogaanaya. Horta Qamar Sugaani dhiiqo ayuu macnaha lagu hala sii gelayaa arrintaana. Kolley hadda ay ka sheekeynayso ay leedahay ilmahani waxyaalahan ay sheegayso, kolley waxay leedahay muuqaal dambaan kusoo bandhigi doonaa, waan arkaynaa waxay kusoo bandhigto iyo sida yani waxaa weye kolley ayada maanta wax usoo bandhigayso. Halkaa markaan kaga tago, horta dadkan niyow caanka ah ee weliba maanta aad isleedihiin waa caan, dad bay caan u yihiin, caannimadooda ma dhaafsiisano cawrada dadka, cawradooda in lagu mashquulo. Yacni caannimada Soomaalida waxayba dhaafsiisaneen oo ay ka tagsaneen in cawro lagu mashquulo, in maanta lagu mashquulo shakhsiyaadka saxda ah ee la doonaya inay dadku wax usoo bandhigaan ee la isleeyahay waxaa weeye maanta waa yacni arrintooda waxay dhaafsiisan tahay in yacni waxyaalahan social media lasoo dhex dhigayo in laga weynaado, laga barmooso, in dadka maanta hore looga sheekeeyo wax aan maanta nacaf u lahayn ma dhaafsisano. Hadda Rayaan Bajaaj waxay ka sheekeynayso ee weliba broadcastiga Soomaalida ay kamid tahay, macnaha broadcastiga hor Soomaalida lagu sheegayo waa un intaan dunida broadcastiga maxaa yacni marka qofka broadcast lagu sheegayo macnaha broadcast bal gogolgaray oo soo ogo horta muxuu yahay macnihii dhanaa waa la dumiyey, waxaa loo bedelay in yani waxaa broadcast le broadcast dadkii baroor bay u bedeleen. Macnaha qof walba uu markuu soo hor istaago microphonekaas wareysi laga qaadanayo broadcastiga uu sameynayo uu baroor buu la soo istaagaya macnaha. Iyo waxaa weye waxyaalo badan oo Soomaalida uu isleeyahay attention kaga hel dhexdeedu ayuu macnaha sameynayaa. Kolley waxaan leeyahay broadcastigii Soomaalida noocan hadduuba yahay, waxaan dhihi lahaa bal sidaan halaga yar bedelo, update ha laga dhigaan dhihi lahaa. Ilaan waxaan ujeednaa hadda in sidaani hadda aysan ahayn wax shacbiyadda Soomaaliyeed faa'iido u leh.
Maanta in xumaan laga sheekeeyo, xitaa shaksi ilmihii u dhalay waxaa weeye doubt iyo laga gelgeliyo, baalki laga geliyo maanta oon yani la dhaho asaga saan ma yeelin oo kan ma dhalin oo in la dhaho, yani waxaa weye waa yara qalad. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, sida caadaheedbo meel dheer loo gaarsiiyo.